Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad 2023, waxaan halkaan rabaa inaan ka soo jeediyo war murtiyeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood.
Axbaabi, hadalladaani murtiyeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ya waa dacdacsi. Marka aniga biyahana ay ag yaalo, hadduu shaah ku ag yaalo yuu kaa qaboobin, waxbaa isdaalinin. Haddii bariiskaadi baastadaada uu ku ag taalo, wixii ku ag yaalo maaragta, shaahaada iska cab. Marka 100% ha wada dhegeysan, 50-50 ka dhig. Hal il ku fiiri, hal dhegna ku fiiri bis. Hal dhegna ku dhegeyso, hal ilna ku fiiri. 50-ga kale howlahaada kale iska qabso, shaahadi waxaad iska cab. Ani xataa hadda maaskaana xirna intuu wada, xataa intuu hadalka wada, xataa maaskaana xirna. Intuu hadalka dhamayna maaska xirna. Biyaha markaa cabaana tartiib saasaa dhaha, saasaa dhaha bis. Ay, noo bilow, noo bilow war murtiyeedkada beelada. Maasha Allah, war murtiyeedka soo baxay dhegeysta. Rag waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo qayaaniin isku tag war murtiyeed ay soo saareen. Maasha Allah, maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad 2023, waxaan halkaan rabaa inaan ka soo jeediyo war murtiyeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood, kaasoo u qoran sida tan. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow la socotay shirarkii wadatashi ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadyadii u dambeeyey, oo ay hormuudka ka ahaayeen madaxda dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxayna dowladdu ka xun tahay oo aada uga xun tahay dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed, barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascanood. Number 1, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, degaan iyo dhaqan wadaag ah, dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona. Labo, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. Saddex, dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay, kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah. Sidaas awgeed, waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo. Afar, dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladdu, ayadoo ka duulaysa mabda'aas, soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood. Shan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Lix, dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Laascaanood ka soo barakacay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda ka soo cusboonaatay Laascaanood iyo xaaladda jirta, iyo in xaaladda jirta lagu dhammeeyo isqancin iyo wadahadal. Wabilaahi towfiiq.
Naga naqaskaaba nagu dhege, naga jar hadalkiina. War murtiyeed kulahaa, war murtiyeedkiina uus leh, war murtiyeedkiina uus leh. War murtiyeedkooda akhrinaynaa marka. War murtiyeedkii, war murtiyeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya, war murtiyeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda way la socotay, way la socotay, way la socotay dowladda xaaladda Laascaano ka socoto, way la socotay dowladda. Dowladda si fiican ula socotay. Astaqfirullah. Oo dowladda dee la socotay ama lisbaabi'iyey oo lisdilay oo dhaawac meesha yaalo oo dil meesha yaalo, Waa la socotay miya? Marka hore waa la socotayba. Biyaha ku shubo bal dowladaas iska dhaha. War haddaa la socotay, waa adiga waa la socona dhahaye oo adinka lehe oo kaali. Haddaa la socoteen inta saa laisku baabi'inaya ka hor, maxaa wax ooga hadli wayseen? Maxaa wax u qaban wayseen? Waa la socota, annaga waa la socona de. Maxaad wax ka akrinaysaa? Qof kasta waa la socdee. Wanka waa sii socda u kaaniya, wanka waa sii socdaa. Doonida aad iyo aad ay uga xun tahay, magaranaysaay meesha dagaalka ka dhacay, naf iyo maal iyo magaan ganacsi adduunya ku qashaay. Oo haddii nafi maal ku dhiman, qori awalmajuusa la cabi lahay. Astaqfir Allah, caloosh alla ragga waaweyn oo dowladda sheegana meesha isku tegey ya warmurtiyeedka soo saaray qosol badnaa ya. Bal biyaha caba, biyaha, shaah cab, shaah cab. Waree adaa soo dawala, shaah cab, shaah cab. Ani biyihii waa dhamaystay. Shaah cab, shaah cab, shaah cab, shaah cab, shaah cab. Yuu kaa qabowi shaah kac hool haddaa leed xataa iska bax. Anigo iska qusquslaa maanta, yaana waqti kaa lumin. Iska soco, iska soco. Kan qosol weeya, kan qosol weeya. Kuwa daacdacsana si u daadacsanina u daadacsanina mogtahay. Mawaaqiifta dowladda ee ka soo saartay kaga aadan. Ha, mahadsantahay, ha, aada u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Cunugaa yaraaba la qaatay, idinka fiicanba. Jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakee, Allah ku barakee. Kitaabkaada midigta Allah kaa siiyo. Alaab yara u dirsado i keenaya, raali noqda. Wanmutiyadku noo sii socdaanaa noqda. Mawaaqiifta marka dowladda kaga aadan ee ka soo saartay waa mutiyeedkaas. Raali noqoraa wax yar. Waraa albaabka jagsi xir, jagsi albaabka xir. Waa mutiyeed soconaya, waa mutiyeedka dadkaan dhegeystaan aan dhegeysanaya dhibka iga daaya. Waa mutiyeedka kaga aadan mawaaqifta dowladda. Mawaaqif horta, mawaaqif maxaa lama yaqaanaan? Ma huwa almawaaqif? Kan hadda waa tawqiifi, waa jaango ayan kaas tawqiifi la waa jaango ayan, waxbana laguma ziyaadin karo, waxbana laguma nusqaamin karo. Mawaaqiif ma la yiri marka la yidhahdo waa go'aamo. Go'aamaha iyo mawaaqiifta ee dowladda leedahay waxa weeyaan mawaaqiifta kaga aadan in ay dowladda go'aan cad, walow hadda inaad iska aamustaa la qaatay, mawaaqiif sax ah oo inteen wax bilaaban inay meesha tagto, mawaaqiif sax ah xataa markay hadda hadlayso inay kasoo saartaa la rabay. Waxa mawaaqiif ma waa iska daadacsanayaan. Mawaaqiifta ee soo saaray maxaa weeye? Number 1, dowladda waxay aaminsan tahay deegaankaas inuu yahay deegaan dad walaalo u dhaxeeyo, gaar ahaan deegaan siyaasadeed wey. Deegaanka deegaan siyaasadeed wey, siyaasad wey deegaanka gan oo dagaalka siyaasadda du maxaa kaloo noqon lahaa? Raggaana Khaatumo inay dhistaan ay rabaan, kuwaasna Somaliland waxay rabaan inay dhisan Khaatumo gacan ku dhigaan. Oo dagaalka awal muxuu noqon lahaa? Rag waaweyn oo gafuurle meel iskugu tagatiine. Deegaan siyaasadeed wey. Adinka xataa soo hada siyaasiyiinatiin. Waayahay. Qodobka 10aad, qodobka 21aad ahe, qodobka xanka wuxuu ku jiraa dadka magaalada yaya shacaya idinka xanka hayso, xanka ayaa qof kasta ogdahay xalka inay ma garanaysaa. Magaalo kastow waxa weye rabitaankeeda ku socotaa, taa wax la sheesheega ma aha. Gari gafuuraa leediin dufow. Dowladda dagaalkan labada dhinac waxay ugu baaqaysaa in laisdejiyo, ugu baaqaysaa in laisdejiyo. Dowladda saasay ugu baaqaysaa. Dowladda markaa saas ugu baaqaysid, astaqfirullah, ilaahu lcafi. Adi dowladda tee annagaa baaqbaaqayno, culummana waxa ku baaqbaaqaan. Qofaan waxba sidiisa qaban karin yaa nacnacleeya oo wax baaqo. Adi dowladda taa waxbaa qaban karta, wax qabadkaada aawey? Wax qabadkaadii aa qaban lahayd aawey? Wax qabadkeyga waa kaya dhegeysa. Baaq waxaan u digayaa, baaq waxaan u digayaa gargaarka hay'adaha samafalka ayaa kala duwan ee dooniga inay gargaar iyo gurmad meesha la geeyo. Doo gargaar iyo gurmad yaa kaaga baahan dufow? Gargaarka iyo gurmadka ay sheegaysid waxaa la yidhahdaa man lam yatafakar bicaaqib alumuuri falaysa bicaaqil. Umuurta tagta koobaad ba markii bilaabanaysay maxaa wax uga qaban wayse? Ami lisdilay waxbaan ku siinaa, gargaar lama yidhahdo. Waa qaabdarro, waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa dulinimo, waa akhasnimo. To baxa gargaarkiina uus leh. Waryaa waxayna markaa wax bilaaban waayah.
Gargaarka meeshaas aad geen kartid waxaa ka gargaar fiican inaad ciidan meesha geyso oo dhexdooda dhigto. Kaasaa gargaar. Aada gargaar raba dadka way kaa lacag badan yihiin, kaagama baano. Goormaa weligeed Soomaaliya marka taa idinkaa wax la qliqi jiray oo gobollada iyo maamulada wax siin jirteen idinka? Roy sida isku fala wax jira ma tihiine. Haani noqda qodobka u dambeeyaa noo haray. Baaq waxaa u diyayaa cunumada iyo dhaqanayaasha dhaqamada. Baaq u diyaya waxaan leeyahay colaada ha ka qayb qaataan, ha damiyaan damiya colaada, damiya ka qayb qaata colaada. Cunumo ayaa ani waa hadla horta colaada ka qayb qaata damiya. Astaqfirullah. War adigoo dowlad ah waxa qaban waasay, culumay shacab waxay qabanayan maxaa waaday? Culumay shacab waxay qabanayan. Adiga dowladda inaa wax qabata la rabay. Adiga dowladda iyo dadkii dowladda aaway? Dowladda waxay ku dhisanta Soomaaliya, nin kastoo waxba ugu jiro, xildhibaana ugu jiro, Soomaaliya wada dhisata soo ma? Adinkii dowladda ahay tilaabo aad qaadi waysaan, culummo maanta waxay awoodaan iyo odayaal dhaqameed waxay awoodaan inay af ka hadlaan. Meeshana af uma baahno. Meel waxay Soomaalida tirahdaa hoo u baahan hadal wax kama taro. Meesha waxay u baahan tahay adinkana edeb yeesha, adinkana edeb yeesha. Quwad idinka weynaa timaaday, dhexdiina timaaday, wax kasto si loo xalin karo xalkeeda naga suga anaga. Marka kadib markii saa loo kala celiyo, odayaal dhaqameed ee culimo loo baahan karaa. Hadda dhiigaaba qulqulanayaba. Midda kale, maxaad la hadasheen adinka? Adinka yaa hadla idin yiraahdo, yaa hadla idin adinka maxaa u hadasheen? Qanyamanya waa noo dhamaadeen. Yaa reer bariga waa dhihi jireen arboowe araa kula tahay. Reer waqooyina maxay dhahan? Dee reer bari bisaan shi tilmaamaa. Reer waqooyina waxay dhahan now aniw yareexoode niw. Reer Hiiraan xee sheegtay, xee tiri ya unugaa unugaa la yaabna dowladdii ya way iska hadloo haysaa ka waran. Allah, Soomaali saa u bartaa kaaga daran. Meel kasta aniga waa tagay Soomaaliya, ogtaa. Allah Ilaahay, qosolka maanta waxaa la yaaba aniga aan ku qosla, ma garanaysaa mawaaqiiftay soo saarta dowladda? Dowladda horta saddexa u banaaneed. Horta mar koowaad sida sharafta badneed waxaa weeye fakta koowaad inay hadasho. Fakta koowaad inay hadasho yaa qurux badneed. Fakta koowaadba inay hadasho oo tiraada kala jooga hadalka hadda kalo. Ama waxaa qurux badneed arrintan oo kale dhacday, iska aamusa, ina aamustaana la qaata, aamustaantaa ku qurux badneedeen. Way dhacda soo maaha? Saa u hadlaysaan soo maaha? Haddaa saa u hadlaysaan, waxaa aad iyo aad u qurux badnaan lahayd in aad tidhaahdaan inta dhimata dhimatay, indhaha idinka daawanaynay, intaa ka badan ma dulqaadan karno. Haddaa saacaddan laga bilaabo taariikhda maanta intaasi intaas ah, saacaddaasi saacaddaas ah, qofkii tilaabo dambe qaado ogaada ciidamaha meesha keeninaa. Hadalka idinkaga qorna idinkaga aadanay kaasuu ahaa. Laakiin hadaladiina wuxuu la mid noqday mid baa hadda kor waxaa la yidhi meel biyo baxe aad meel oo adig gawaarida aan mari karin bay aad moogtahay. Gawaarida ma mari karto. Marka gawaarida waa taataagan yihiin. Marka nin baa orday. Marka ninkii marka gawaarida dee meelaha nalalka la shidaayo gawaarida taataagan yihiin waa ujeedaa, waa dareemaysaa. Ama meel iskaba dhehba meel biyay ka yara istaageen gawaaridii. Nin baa orda. Marka waa loo wada jeeda ninkaa ordaa. Gawaaridii oo marka inay dhaqaaqda rabtay yuu ka hortegay. Gaariyaa jiira. Marka mar allaala markuu jiiray, war murtiyeeda ka soo saareen ayagoo bartii jooga.
No, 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 no.
Nyamanko horta ninka markuu aan ordaayay annaga waa u jeednay, markuu ordaan u jeednay nyambanyama gaariga jugsiina waan garanayna nyambishinja. War waxaas hadda maba banaaneen. Ninka markuu ordaa maxuu qaban waaseen? Waxaa maba banaanay gaariga jugsiyo waaba aragtaane, gaarigaasaa jugsiyo maxaad u siisay intaad tidhaahdeen war saacadda maameydka meesha laga qaado oo lakala bahalkeeyo. Hadalkiina waa noocaas oo kale. Laba fasal macalimiina iskaga badan waa fasala waa lagu miidaala. Laba fasal isdagaashay, fasalkan iyo fasalkan waa isbaabi'iyeen. Macalimiintii banaanka taagnaa waa fiirinayeen si u daawanayaan u daawanayaan. Markay isbaabi'een, kala daaleen, iskood isku daayeen, yaa xafiiska galeen. Macalimiintii way tashteen, waxay dhaheen fasaladii kulli waa iskugu yeereen. Baabuur meel yidhaha la keenay banaanka. Way muntiyeya soo shaane fashana isdagaaleen, aniga waa u jeednay. Waa iska noocaas dee waxaa hadda sheegaysaan idinka, waxa adiga hadda akrinayseen waa iska noocaas. Marka waa iska dacdacsanaysaan. Aad iska lidin. Fiir, ani waxaan la yaabay ragga Somaliland matala baarlamaanka Soomaaliya iyo ragga matalo Sool oo baarlamaanka Soomaaliya ku jiro, waxay ahayd inay Soomaaliya kula gorgortamaan. Nin kastoo meeshaas furun wuxuu ugu jiraa inuu dadkiisa wax ugu qabto. Baarlamaanka wada joogaan, waa wada qadeen, waa wada casheen, waa wada fadhisaane, maxaa intaa isku timaada u dhihi waaseen, "Niman yahow, annagaa federalism hadda, dadkan waa maamuliin, dadkeena way isku dhammaanayaan, dowladay shacbiyad badanaa leeyihin, codkiina wuu shaqeynaa, nasiya ciidamo meeshaas aan geyno, nasiya ciidamo." Ciidamada maxay yihiin? Fiiri, caalamka waxaa lagaga cunaa ciidamadan adduunka lagu soo tababaray, ciidamadan shisheeye dalka joogo. Miyayna Soomaaliya wada lahayn? Ma laha miya Soomaaliya? Ma wada laha miya? Awa caqli Soomaaliya ma laha ciidamadan habeeni maal? Marka ani waxaan ku gabagabeynayaa laba hadal. Hal hadalna waxaan dhihi reer Somaliland, hal hadalna waxaan dhihi reer Laascaano ama Khaatume jecliin dhistami ah reer Khaatumo. Somaliland hadii la sheegay Khaatume la jecliin sooma. Waxbaa idin sheegay Somaliland. Horta waxaan u sheegayaa, haddaa rabta dad inaad maamusho, adinkaa idinku horeeya Somaliland, haddaa rabtaan inaad dad maamushaan ama magaalo maamushaan, maamulka iyo doorashada nooca iyo dowladnimada wejigaa lagu soo galaa. Hadda soomayna arkan kuwa ugu tuutuugsan markii doorasho la gaaro way isnadiifiyaan. Hadda kahor waxaasaa qabta saana ahay, ama hadda kadib waxaasaa idin qabanaa, qalad horaa dhacay, saasaa la dhahaa, sooma? Ilaahay kugu dhaariya, Somaliland ma waxaad rabtaa dalkaasi inaad qabsato oo xoog ku qabsato? Adduunka maanta yaa xoog isku qabsato? Yah, ma kula tahay ifan hadda lacalla xoog ku qabsata, xataa hooyo ilmaheeda aad dishay mase ilmo hooyadooda aabood aad dishay, inaa cadaalada kugu maamulayo dowlad inaad tiraahdo tan intee gelisa, tan ma ka saaraysta, adi hana ku seexan, ma kusoo kicin? Rabitaanka shacab iyo u gargaaristooda iyo u dhimrintooda iyo inaad u sabarto iyo inaad tiraahdo warsaan wax ma ah, u kheyr miirto maantoo dhan yaad ku kasban kartaa dad, laakiin saan kuma kasban kartid. Daliilaan kuu sheegaa. Sideeda waxa weye, marka wax la maamaahayo naftaada laga soo qaadaa. Adinkaa diyaarada meel idin saaran waxaad tirahdeen Jaalisiyaad Barana dhameeyey, ha Soomaalida wayna dhamaysay, ilaa hadda cuqdadaa qabtaan, soo maa? Ilaahay kugu dhaariyay, qabiilo oo islahoo meel degto markaa saa u baabi'iso, naftaada ka soo qaaday, qoriga ku baabi'isa, beri asigana meeshuu saaran. Waxaan adiga kuu qalmin iyo wax cuqdad adiga kugu jirto qofka laguma beero. Wax xal iyo maslaxad iyo wada hadal yaa ku kasban kartaa dad. Taa waa kuu sheeg, waan kuu sheegaa. Reer Somaliland, xoog wax lagu muquunay adduunka wax kale xoog badan ma leh, wax kale xoog badan ma leh. Dad mowqif wada gaaro oo wada dhashay mukur rabo ku leh, xoog kuma heli kartid. Waa habeenka xalaa u tagay kooda yar ilaa ka dhamayso. Waxaana dagaalka caalamka waa idinku daawanayaan, la socda. Caalamka waa idinku daawanayaan, dagaalka caalamka idinku daawanaya. Beri tilaabaa laydinka qaadi doonaa. Caalamka ma taqaanaan? Caalamka waxa weye dhaqamada noocaasoo kale indheha ka daawanayaan, si waagii Abiy Axmed indhaha lagaa daawanaya, laakiin tilaabaa lagaa qaaday. Waxaan leeyahay reer Laasacaano, waxa wax ku dhisan kartaan waa rabitaankiina, waxa wax iskaga saari kartaan waa rabitaankiina. Xoog waxba idinma tarayo. Adinka ruuxiina xoog ah hadda Somaliland kula dagaalamaysaan oo dowladda intaas sano jirtay aad kula dagaalamaysaan, si kasta geesi u haddaad tiraahdo adiga geesiga waad dhimanaysaa, geesi ataa sax, laakiin dalkaadii iyo ganacsigii iyo ubadkii iyo hooyooyinka meesha ku laynaysaan. Marka waxaa qurux badan hadday xataa magaalada soo galaan, dowlad waxay dowlad ku tahay adiga rabitaankaada. Ma ku rabe haddaad tiraa dowlad shaqaynaysa ma jirto. Adoona dagaal dhicin caalamka codkiina tusa, ayagoona dagaal dhicin ayaga ruuxooda inan rabin tusa. Rabitaankiina wax kasta ku dhisan yihiin. Qof kastoo caqli gaal, diin muslim, diin gaal, dagaal marka wax ma taraayo, dagaal wax ma taraayo. Dagaal haddaad kala hortagtaan oo dagaal la kugu qabsado yah, iyo hadduusan dagaal kugu qabsaninba, shalay rabitaankiina ku joogeen, maanta rabitaankiina ku bixi karaan. Rabitaankiinana wax kasta ku xiranta ee dagaal wax ma. Muhiimadda waxay tahay dad muslimiin baa tihiin, dhiiggiina kala ilaaliya, dhiigga hala kala ilaaliyo, dhiigga hala kala ilaaliyo. Qofka zuulimaa diintiisa inuu wasac kaga sugan intuu dhiig muslim iska ilaalinayo, dhiiggiina kala ilaaliya. Ilaahay ka cabsada, dad muslimiinaa tihiin. Ardada iyo dhulkan maanta lasku dagaala, qof walba adduunka meel kasta Ilaah iskale ku noolaan kartaa, waa laga tegi. Yah, cad yar oo ma garanaysa waxaa kaa raacay karfan ah. Qof walba maanta Ilaahay u noqo, qof walba maanta aqoontaada garo, wax Ilaahay kaa horeeya qiyaamaha garo, wax ma garanaysaa ilaah beerka waani ubadkaada garo, oo xaaskaada garo, oo hooyada garo, oo aabbaha garo, oo mas-uuliyadaada garo.
Meel aad u dhiman iyo meelaad ka dhimanaysid garo, taasaa muhiima. Ilaah subxana wataala hana waafajiyo, Ilaah subxana wataala hana fahamsiiyo, Allahna idin barakay insha Allah. Muuqaalkan oo ku dheeraan isma lahayno. Biyo aw, biyo iga dhamaadeen, biyo iga dhamaadeen, biyo iga dhamaadeen. War murtiyeedkii dowladda calool xanuuna nagu riday. Ya qolada dowladdana waxaa leeyahay hadal, Ilaahay ka cabsada, meesha waxba kuma haysaane, tuuji adinkaaba ku xaarxaaray oo luuq ka soo hadlalaya, warqada ka soo saaraya. Waxa weeyaan, niman yahow, dowladnimada ka run sheega, dowladnimada ka run sheega oo kaas ummadda kaa oola imaada, kaa ummadda oola imaada. Kaa in la akhriyo meel iska dhiga bisma. Kan wuxuu u baahan yahay in ummadda lagu xukumo, in ummadda lagu kala dhexdhexaadiyo, in qof kasta weygiisa lagu mariyo yuu kaa meesha u yaalaa. Haddii kaas meesha uusan jirin, hal bacaad lagu las waxba isdaalinina. Aayad meesha ku jirtaa waafaqna iyo wax aan qoran aayadda waafajina iyo waafajintiina uus leh, wax la iswaafajina hala unta ma jiraan. Meeshaas kala bax, kaga dambeeya Ilaahay. Ama waa fariisanay, waxbaa isku sheegnay, ha Qur-aanka waa waafaqna, wax la yidhaha ma jiraan, ma jiraan wax la yidhahdo. Ilaahay dembigii dambi waalidiinta ma ha dhaafo, ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo, dadka colaadahana Ilahay subxana watacaala ha kala damiyo, hooyooyinka aabbayaasha Allah noo xifdiyo, wixii naga xanuunsan isbitaal yaalo Ilaahay subxana wataala ha noo caafiyo. Waa walaalkiin markasta khayraadkaas insha Allah walaala la soo wadaagnaa. Haddaa nagu cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan, wacdi furan, muxaadaro furan, habeeni maalin ku soo insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saarsiina, share gana insha Allah. Allah idin barakay, Allah na xifdi, Allah na badbaadi, akhir zaman ugu jiraa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا.